Maxaa dib u dhigaya doorashooyinka golaha aqalka sare oo ay ahayd in 25-ka bishan la doorto xubnaha aqalka sare, caasimadaha maamul goboleedyadana doorashooyinkaasi ay ka dhacaan oo ay soo doortaan baarlamaanada maamul goboleedyada ee dalka?
Cabdicasiis, aad umahadsan tahay. Dalkeena saa la socoto wuxuu ku jiraa dalalka nugeylka siyaasadeed qaba. Nugeylka siyaasadeed dartii wuxuu keenayaa in hay'adihii qaban lahaa doorashooyinka aysan xoog lahayn ama doorashooyinka naftooda ay noqdaan informal. Saad la socoto, mudday soo jiitamaysay doorashada dalkani, xilligii ay qabsoomi lahayd waa soo dhaaftay. Mararkaa waxaa keenayay arrimo siyaasadeed ee la xiriirtay oo dadka loo yaqaana saamilida siyaasadda, maamul goboleedyada, xisaabta mucaaradka, madaxdii hore iyo xukunka, maxaa la yihahdaa, madaxda joogta ayaa isku khilaafsaneed qaabka ay doorashada noqonaysa, ama inay dhacaysa ama inaysan dhacaynin. Laakiin tan hadda way ka duwan tahay tii hore. Waxay u muuqataa inay tahay arrin la xiriirta dhinaca farsamada ama diyaar garowga oo markii horeba aan lagu dhisin jadwalada la sameeyey iyo diyaar garowga inay isku dheelitiraanshahooda ayaan saxsanayn. Marka waxaa loo yaqaano kaco kuf ayay doorashadan ay ku dhici doontaa. Wararka hadda aan hayno ama macluumaadkaan hayno, ilaa 5ta Augusto in aqalka sare laga farxasho, maamulka Jubbaland ugu horeyn doono, Puntland ayaa ku xigi doonta, Koonfur Galbeed iyo maxaa la yidhaahdaa isheeg Galmudug iyo maxaa la yidhaahdaa Hirshabeellena ayagana way raaci doonaan. Waxaa suurtagal aha berri ama berri dambe in oo magaalada Kismaayo laga bilaabo doorashada aqalka sare. Laakiin dibudhacaas yimid hadda ma aha dibudhac siyaasadeed ee waa dibudhac farsamo. Waxaa kaloo jiraan rabaa inaan ku raaciyo doorashadii iyo guddiga hadda la isku waafaqee la magacaabo, ayaga naftooda waxaa ka jirta arrimihii farsamada iyo diyaargarowga iyo tababaradii ku raageen oo dhinacaha, iyo weliba arrin kale oo ayadana hoos u jirto ah in dhaqaalihii doorashada lagu qaban lahaa, gaar ahaan dhinaca beesha caalamka imanaysa, ayadana inay caqabad ka jirto. Marka arrimo noocaasa jira, laakiin si guud markaa u fiiriso, maadaama siyaasaddu ay degan tahay Soomaaliyana, siyaasaddu hadday degan tahay waxyaaba badan ay qabsoomi karaan. Waxaan isleeyahay waa waktigay ku saabsantahay jadwalada iyo inay israacaan xilligii lagu ballamay mahane, waa dhacaysaa ayaan isleeyahay.
Waayahay, sidee loogu gudbi karaa dibudhacyadan, maadaama xubno ka mid ah baarlamaanada maamul goboleedyada qaarkood ay ku jiraan bilahoodii fasaxa oo aanay joogin caasimadihii maamul goboleedyada, lana doonayo in bishan bisha xigta ee sideedaad inta ugu badan golaha aqalka sare lasoo doorto? Sidee ku suurtageli kartaa in shanta maamul goboleed baarlamaanadooda qaar oo fasaxyo ku jira, qaar Muqdisho jooga, qaar dibadda ku maqan, qaar gobolada qaar jira, arrimaha dib ma usii dhigi karaan doorashooyinka aqalka sare?
Horta diyaargarowga hadda oo aqalka sare waxay aada ugu muuqataa inuu qeybihii ugu dambeeyey uu marayo. Saan kuu sheegay, berri ama berri dambe waxaa hubaal ah ama aada loo badinayaa in uu Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, uu ka bilaaban doono oo lasoo tuuri doono sanad golihii xubnihii ka noqon lahaa baarlamaanka 11aad. Waa run, caqabadahaas oo dhan waa jiraan. Maamul goboleedyada sidooda ruteen ay socoto magaalada, sida maamulka Galmudug oo kale, in oo baarlamaankiisu fasaxan yahay, laakiin asagana bisha kowdiis in lasoo laabto Augusto ilaa shanta ay doorashadii dhacda iyadana ayay u badan tahay. Arrinta meesha taagan marka waxay la tahay aaday u dhib yar tahay hadda golaha sare ama sanadka loo yaqaano in la doorto, maxaa yeele doorashadiisa ayaa ka sahlan oo maamulada xildhibaa baarlamaanada maamul goboleedyada oo iska kooban oo la yaqaano mandatekooda oo gacan u taagi karta ama box ka codeyn karta ayaa si sahlan u qaban karta. Laakiin Cabdicasiis, oo caqabada weyn waxay ka taagan tahay doorashadii aqalka golaha shacabka ama aqalka hoose loo yaqaan, taasoo dee saad la socoto shacabka uu soo dooranaya dad matalaya ergo 101 ah, tababar u baahan, in ayagii qor u baahan, qaabkii loo qori lahaa iyo dhaqankii la saxa u baahan, in oo khilaafkii ka imanayay la saxa u baahan, in la dedejiyo u baahan. Marka shaqooyin badan oo dhinaca kasoo laabayana isleeyahay dooda ugu badan waa ka dhalan doontaa. Laakiin waxaan u malaynayaa doorashada qeybta ugu sahlan oo aan isleeyahay ilaa August shanteeda ma dhaafaysa, haddaysan jirin kaartooyin siyaasadeed ama political tactics ay isticmaalayaan dad kamid aha saamiliyada siyaasadda oo raba inayna doorashadu aysan dhicin, ama dana kaloo siyaasadeed kale oo raba inay waktiga ay bedelaan mahane. Laakiin aad ay u sahlanaanaysaa se ila muuqata sanadka doorashadiisu inay dhacdo.
Waayahay, innagoo taa ku guda jirna, gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay gobolada ay ka dhici doonaan doorashooyinka baarlamaaniga ah. Xiisado ayaana laleeyahay dib ayay ugu soo cusbaanaadeen oo dhinaca siyaasadda ku saabsan, oo in xilka laga qaaday sarkaal ka tirsan nabad sugidda oo gobolka Gedo deegaan doorashadiisu ay tahay, laakiin la leeyahay wuxuu ka mid yahay dadka raadinaya kuraasta baarlamaanka inay halkaa kasoo galaan, walow aanan warkaasi annaga aan caddayn karin, laakiin si weyn loo hadalhayo.
Iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo muddo ku xayirnaa magaalada Muqdisho oo dib ugu laabtay gobolka Gedo, isagana sheegay inuu taageersan yahay madaxweynaha Jubbaland, oo dadka Gado sida marar badan warbaahinta ay ka hadleen ay aada ugu beydiidsan yihiin maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Marka arrimahaasi sidee isku qaban karaan, doorashana ay halkaa ugu dhici kartaa iyadoo waktiga lagu jaangoynayo?
Cabdicasiis, aad waa mahadsan tahay. Arrinta Gedo, saad la socoto, farsamo ahaan waxaa loo xilsaaray inay soo xaliyaan guddi isu dhaf ah oo heer wasiir ah oo ka socda maamul goboleedyada oo Jubbaland aysan qeyb ka ahayn. Arrintaasi guddigaasi warbixintii hordhacayda bixiyeen waxay sheegeen inay meel fiican mareyso. Marka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada kale markii Jubbaland laga tago ayaa waxaa looga fadhiyaa arrinta Gedo siyaasiyan iyo dib u heshiiseenba inay fariisiyaan, maxaa yeelay walow xilli doorasho lagu jiro oo xilli heshiisiin aan lagu jirin, laakiin doorashadii se u dhacdo. Arrinta Gedana saad la socoto waa arrin siyaasadeed oo madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaaday iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaga dhexdooda ka dhexaysa, oo markii dambena qaadatay dynamic bulsheed qaadatay ayay ahayd. Marka tan kale oo soo cusboonaatay oo arrimaha la xiriira eeraboorada dadka laga celiyo oo Muqdisho, gaar ahaan sirdoonka Soomaaliya uu sanadihii ugu dambeeyey xugka ay joogeen ay dad badan ay ku sameeyeen, natiijadii ka dhalatay ama consequencegii ka dhashay waxaa uu suurtogeliyey in eeraboorada dhan aan cidna laga celin karin, oo sida dastuurku qabo in qof kasta oo muwaadin hor rabo inuu safro inuu xorriyadda dhaqdhaqaaqa inuu leeyahay. Ra-iisul wasaaruhu tallaabadu qaaday aadaa loo soo dhaweeyey, gaar ahaan saamiliyada siyaasadda, bulshada rayidka ahaa. Sidoo kalena saameyn waxay ku yeelatay maamul goboleedyada kale. Saad la socoto, maxaa la yidhaha, toddobaadii ka hor magaalada Kismaayo waxaa laga soo celiyey Cabdi Cali Raage oo asagana ahaa maamulka Jubbaland aada uga soo horjeeday oo Villa Soomaaliya maxaa la qeyb ka ahaa. Maanta asagana wuxuu tegey Kismaayo, maxaa yeeley waxay arrintaasi daba socotay tallaabadii ra-iisul wasaaruhu ka qaaday in si dalka dadka loo suurtageliyay si guud ayagoo dastuurka la fiirinayo. Marka waxay la tahay arrinta Gedo arrintii heerka wasiirada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha inay ku filaadaan. Arrinta guddoomiyaha Gedo arrin weyn maaha, significant maaha, maxaa yeelay markii hore wuxuu la safnaa oo uu la jiray Villa Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya, xafiiskooda aada ula shaqeynayay. Laakiin waxay u muuqataa arrinta hadda asagu isku bedelay arrin shaksi ah inay tahay. Mana u malaynayo xaalad hadda gobolka ka jirta wax weyn inay ka bedeleyso.
Waayahay Axmed, suurtagal ma tahay in waqtiyada loo asteeyey inay kusoo gabagaboomaan doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya inay xiliyadoodii kusoo doortaan dadka wax dooranaya, maamulada loo asteeyey magaalooyinka inay ka dhacaanna ay doorashooyinkaasi ku dhacaan? Suurtagal ma tahay inay dib u dhac yimaadaan iyo in magaalooyinka qaar golaha shacabka soo aadan ee baarlamaanka 11aad la dooran waayo?
Arrinta golaha senadka ama aqalka sare dhibaato badan kama taagna hadda say u badan tahay. Saan kuu sheegayna waa dhacaysa, lakiin arrinta caqabadaha badan ay ka taagan yihiin waa golaha shacabka. Caqabadahaas waxa ay keenayaan, maxaa yeelay dad badana maaragtay ku lug leh oo shacabkii, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, dadkii rabay hadda oo musharaxiinta rabay inay soo baxaan ayaa ayagana qeyb ka aha. Sidoo kale waxaa dhici karta haddii si cadaalad ah aan loo qaban, saad la socoto institutionada dowladda oo controolka isticmaalka violencega waxa loo yaqaano ama qulqulatooyinka, sida in oo dagaal u dhaco oo kale, waa kooban tahay. Marka dadka shacabka qoryo haysta, hub haysta, qabailka nidaamsan. Marka tusaale kale qof kamid ah dadka oo musharaxiinta oo raba kursi haddii uu cadaalad darro tirsado, waxaa laga yaabaa qabiilkiisa dhan inuu soo kaxaysto oo maaragtay sheeg dagaalo sukaya ay ka bilowdaan meelaha qaarkood. Taana waxay ku xiran tahay laba qolo inay aada uga foojignaadaan, oo ah guddiga doorashada oo xafiiska ra-isul wasaaraha awooddiisa isticmaalaya, ra-isul wasaaraha inuu la shaqeeyo golihiisa wasiirada, iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyadu inay muujiyaan mas-uuliyad oo ay ogaadaan dalku inuu aada u jilicsan yahay, ayna tahay doorashadu ugu yaraan inay si intii karaana ay si cadaalada u dhacda. Laakiin arrinta lahubo waxa weeyaan jadwada lasoo saaray in aysan ku dhacaynin doorashada golaha shacabka. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegaan in ay suurtagal tahay markii golaha senadka la fariisiiyo in mar kale la isugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo laga tashaday jadwalka in dib loo bedelo, ayadoo lala tashanayo, maxaa la yidhaahdaa, guddiga doorashooyinka. Sidoo kalena waxaa dhici karta oo dood ay ka jirta, inkasta oo ay kasoo horjeedo September 17 ama 17-kii September heshiiskii la galay oo inay laba magaalo ka dhacdo, suurtagalnimada in caasimad maamul goboleedyada lagu soo celiyo doorashada inay ka dhacdo, dood noocaasaa jirta, laakiin ma u malaynayo inay hadda taasi ay helayso qiil badan ama maaragtay sheeg suurtagalnimada siyaasadeed iyo akhlaaqeed ma garan karo.